Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba. Waa warkeennii fashilinta calan casta iyo beentii brobagandada. Laba qodob baa saaka inoo hayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan xusbigii Kulmiyo isku bedelay Brigate Rosso miyaa la ohan jiray Italiano, qoladii maafiyada ahayd ee Talyaaniga joogtay maxaa la ohan jiray? Brigate Rosso ama Mexico ama Brazil. Had iyo jeer qolyahan maafiyada ah ayaa dabeecad waxay u leeyihiin qofku markuu kusoo biirayo oo deal la siinayo, lacagta intaasaan ku siinaynaa, operationkaasaad fulinaysaa, halkaasaad gelaysaa, kaasaad dilaysaa, kaa waxaa samaynaysaa. Waaba maafiyada sidii bay noqday Kulmiye. Waa qodobkaa iyo waxaan inoo hayaa buunbuunintii beentoodii Ceergaabo ninkii lagu dilay iyo lagu dilay maaha, carruurtii lasoo raafay iyo nin askari ah oo askarta Somaliland ka mid ahaa oo xaggaa baran. Markaan daan leeyahay maaha daanta Ceergaabo ka mid ah, waxa weeyaan dhulkooda de ay degaan, ama Xingalool ha noqoto ama Hadaafteen ha noqoto ama Baran ha noqoto, meelaha Warsangeligu degaan. Askari Warsangeli oo Ceergaabo joogto inta lacag lasii la oranay xaggaa tagoo ciidan isku soo sawir oo wax taraa Ceergaaban galaya. Muuse iyo Calan Cas baa ka dambaysa. Clipkaas ayaan imika soo ogaaday, warkaas imika lasoo siiyey. Marka labada arrin baan idin faahfaahinaya, soo dhawaada. Waxaynu ogeyn ma habeen hore miyaad markaan idiin soo dhigay qoraalka aan lahaa ina Baandariya Siciid Sulub ayaa Burcanta yimaadeen dabca inay dad arkaan, musaa la diiday. Deetana ku iskaga tegay oo Odweyne tegey. Waan ogaa in maayarka ay iyo xafladu samaynayaan iyo xaddii oo shalayto oo la doonayo nagu soo biiray. Reer Oodweyne waxaan u sheegaya, reer Oodweynow, iska daa nimankaas, idinka inay wax idiin qabtaan. Horta waxaan idinka mahadnaqaya bargidhooda gobollada la warwareejinayo, waxaan inay idin hadlin. Sax, si fiican baad samaysaan, hadlinina. Game baa la ciyaaraya, gameka idinku aamusa. Laakiin markay idin yimaadaan ina Baandare iyo Siciid Sulub iyo ama qof Kulmiye ka socda, markaa undhaha odar annagu maxaad noogu noo sidaan? Idinkaa noo matala xukuumaddii, maxaad noo haysaan? Gobolka yagi meey? Gabiley gobol baa Muuse siiyey, qolyihii kalena waa kanoo gobol bay doonayaan. Dee annaga kaayagi meey? Xitaa nalaguma darin. C inta laga soo qaada D la keene, waxaan leeyahay D inta laga soo qaada C la keene, kaayagi meey? Markaa idinku qolyaha sidaa ku dhaha. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaya inaydin usoo bixin. Shalayta waxaa la sheegay shaqaalihii dowladda ee joogay Oodo inay soo kaxaysteen oo markaas meel yara hoola galeen, isku cidhiidhiyeen. Marka reer Oodweynow, hadalkaygaan usoo noqdeen, nimanka dhan ee maayarada aad haysateen waxay siistaan madii sheega, nin iyo $2,500 ayaa la siiyey say Kulmiye ugu soo biiraan, iyo gaadhi midna wantan ahaa, midna Indhacadda miyaa la yidhahdaa, aqarinta ilaaleegiina. Labadaa gaadhi iyo 2,500. Ma nimankay hankoodu intaa yahay ayaa wax idiin qabanaya, horumadii ka shaqeynaya, caafimaadii shaqeynaya, biyaheedii ka shaqeynaya, laydii ka shaqeynaya? Reer Oodona waa dulmantiin. Nimankanna cod yaan idinka helin. Nimanka intaa idi siistay cod yaan idinka helin. Danta laga leeyahayna waxa weeyaan waa isku sawirayaanun. Markay taa ka yimaadeen Burcay tageen. Burco markay tageen, show maynu ogeyne maayarka iyo maayar ku-xigeenka Burco berigii dhaweyta ee lalahaa waxba ku biiray, show deal baa jiray. Ka cuna ka cun oo ka coday waa Brigate Rosso, waa mafia. Lacag baa laysku kaxaysanaya. Jacayl looma qabo Kulmiya, jacayl maaha, nin walba lacagtiisu danaysanaya. Show waxay kula heshiiyeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka lacag 1 milyana in la siiyo oo mid 500 u kala qaataanoo dollar iyo mid iyo guri. Dabeetana show lacagtiina weli lama sin, gurigiina lama sin. Xalayto hoteelka Mansoor la yidhaahdo shir baa ka dhacay. Waxaa la yidhi xaflad baan berridii samaynaa inaad nagu soo biirteen. Maayarkii maayar ku-xigeenku waxay yidhaahdeen kan abarwenista waa nacas, waa doqone, waa ka kalaan maranaya. Waxay yidhahdeen war annaga deal baad nala gasheen, ilaa lacagtayadii fartana laga saariyo gurigayagii xafladna la qaban ma annaga doonsan kaarka nambar sitaan isku sawirtaan. No, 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 lacagtii bartaa dhiga, waa jiq iyo jiq. Iminkadaa naa weli alaanka buu ka socdaa Burco shirkii. Waxaana doonaya waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi haddaydan nagu soo biirin waa idinka qaadana maayarkii maayar ku-xigeenka. Laakiin iyagoo shalay ka qaada kii kale kana ma ka qaada buu waa u booteynayaan, waxba kama qaadi karaan iyagana xunta. Nimankaana waxaan leeyahay war bartaa kaga hayo lacagtiina yaan iyo gurigiina ciyaar ciyaar lagu qaadanay. Intaa taa markaan kaga imaado, horta Kulmiya waa kaasoo wuxuu isku bedelay lacagtaa. Waa karuu maayaradii lacag siiyo yidhahdo nagu soo biir, maafiya operationkana fuli, iyo koluu askartii ka mid ahayd.
Beelaha inta la yidhaahdo orday duurka gala oo soo hanjabo, waxaa dhah. Xitaa waxaan arkayey mid loo xidhay dareyskii Khaatumo oo Dhulbaantay iska dhigayey oo lahaa annagaa la baxnay ninkii Buuhoodle ku dilay. Ina lillahi wa inna raajicuun. Waxaa Kulmiyaa samaynaya waa Brigate Rosso Maniano Maniano, lacag lacag yaa. Anyway, intaa markaan taa kaga nimaadno, horta ninkii lahaa aniga waxaa laygu dooranayaa geesi baana waan soo halgamo qaranka difaacidiisa ee inamada yarar ee xabaglayaasha intuu soo urursaday dareeska Etoobiya ka soo qaata u xidhay, dareeska waa lagala noqday, waaban maqlayabe, iyo muraadahan baarashuudka lagaga booday intuu xidhay xiiqsan ee bakteeya waxba qaadi karin, boorsada qaadi kari waayey, intuu meel geeyey ay mishaharkiina ka jareen. Inamadii iminka qaarna way carareen baa layidhi, reerooda ku noqdeen, qaarna halkaas iska fadhiyeen. Ee tana ninkii iyana kaamin waxay kaga dhegtay, war dagaalkaa qaadi kari mayna inamadanna sidii kuwii hore loo jabay noola jabinaa, ceeb bayna raacaysee in Habri gelino ama Siciid Garxajis basaa taqaanin Garxajis. Dagaalka waxaa fajigaa la walaaqayo, maalinba nin afka loo duubanayo, maalinba jidka la gelinayo, weli maalin la bixinayo. Muusow, mee xiniyaha aad ku faanaysa? Mee qarankii aad difaacaysay? Adoo qaran jooga, maxay ahayd, yoocada ayaa lagu dhiibay, oog baad keentay. Masaad maanta indha adeegaaga halkii xildhibaan Gurujee kaftan idinma furna, Isaaqna uma furna, Somaliland uma furna, idinkaa ka xidhay. Qaran baa ayaa laygu dooranaya difaacidiisa. Qarankee lagu dooranaya? Sheekadaadi muxuu ku soo gabagabowday? Garxajis aan dagaal geliyo, masaasa difaacaagii? Waryaha qaran jabiyey, war waxaanaad waddada ummadda ka dah. War waad fashilantaye, damiir ma lihid, caqli ma lihid, wax ku qabta ma haysid, wax ku caqligeliya ma haysid, ismadhaantiyo dhasheed baad tihiin. War ummadda ka fadhiisto, adigina kaanba ummadda ka fadhiista oo beentiyo baradhaqda joojiya. Ninkaa odaygaa marka intaa kaga soo baxo beentiisa iyo baradhaqdiisa, Garxajis baan la hadlayaa. Garxajisow, waxaan marba ciidanka yar la saaraya laleeyahay halkaa kasoo hanjaba, daantaa kasoo hanjaba, daanta Daaroodka, Hartida, ama Xingalool ha ahaato ama Hadaaftina ahaato ama meelaha ahaatee, Cergaabaan gelina. War waxaa haw yaacinina. War waxaas waa nimankan lacagta ka cunaya. War waa maafiyo, nimankanaa lacag laga cunaya. Wax Ceergaaba dagaal ka dhacayaa ma jirto, wax soo weerarayaa ma jirto. Harti maanta iyagaan nabadda dan ugu jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabadda say u doon luul luul bay siisanayaan luul. Harti dagaal soo qaadi maayaan. Harti iyagaan maanta lafahooda u baqanaya. Inankan xitaa Buuhoodle lagu dilay, Buuhoodle meesha keliya ee ay ka hesho ganacsiga, xoolahooda ka iibsada, waxay haystaan ka iibsada, ee ganacsiga ka helaan waa halkaa waddada kilka shanaad ee Siciid Garxajisay soo maraan ilaa Burcosilada soo galaan. Ma ninka taa raashinka halkaa ka soo iibsanaya, bagaash ka iibsanaya, xoole laga iibsanaya, xaggaa dhaqdhaqaaqa lacagta ka helaya ayaa iska xidhaya miya? Xaggee lagu arkay nin warshadiisa iska gubaya, warshadii dhaqaalaha laga iibsanaya? Wax war nimankan halkay xoolahooda ka iibiyaan, ka iibgeeyaan, hadhowna bagaashii raashin soo siistaan waa waddadaa kililka shanaad ee maaragtay ama Habriin ama Siciid Garxisaa doontaan badhaho, iska xidh maayaan waddadaana. Waa been. Inankaasna nin niman calan casaa ka dambeeyey, waa la baadhayaa, arrinkiisu waa meel binoo yaallaa. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, Garxajiso, indhaheennu focuskeennu meel buu saaran yahay, waa calan cas. War yaan dhabar jabin nalagu samaynin, dhabar jabin yaan nalagu samaynin. Markii dhaweyd baa sheego, waa khaldamee. Maxay ahayd? Uxud, Uxud miya? Buurtii Uxud, markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaalada la dagaalamayey, waatuu ku yidhi asxaabta: "War xaggaa dambe jooga, kuwa xaggaa dambe joogow, haddii aan guulaysanno iyo haddiina laga guulaysto toona, waana ka soo dhaqaaqana buurta dhinaca Uxud, jooga, gaarka haya." Deetana markii ay dagaalkii galeen qoladii asxaabtii waday Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka guulaysteen, ayaa kuwii xagga dambe fadhiyay difaaca ku jiray waxay arkeen inay kooxdoodii guulaystay muslimiintii. Deetana waxay qariimada yaan ladinka qadine, ka gaadha. Khaalid bin Waliid oo markaa xagga dambe fadhiyey oo xaggan ka ilaalinayay ayaa arkeen in meeshii laga kacay. Markaas xagga dambe kaga yimi, waa tii jabin jira. Wartiyoo kale Muuse yaana nagu samaynin, wartiyoo kale Muuse yaana nagu samayne, dhabarjabin nagu samayne. Focuskeennaasi ha ahaato calan castaa, isha aan ku hayno, yaynaan bartaa uga soo dhaqaaqin. Wallaahi haddeen taa ka dhaqaaqno oo aan meel kale u jeesanno, walaa haddii Habar Jeclo lasoo diro oo cidina laga dilo, walaa Ciise Muuse cid lasoo diro ina laga dilo, ha dhaqaaqinina. Muuse iyo calan casta focus ka ahaado, bartaa ayaan looga soo dhaqaaqin.